Kagama duwana barnaamijyadii hore ee sida tooska aad ugala socon jirteen. Waa 12 guulaysto oo sanadkan ah iyo weliba 30 su-aalood. Haddii aan idinka tibaax bixiyo sida ay daawadayaashu u kala guulaysanayaan iyo abaalmarinaha kala duwan ay kala heli doonaan ayaa la kalaa: abaalmarinta koowaad, labaad, saddexaad, amabase guulaystaha koowaad, labaad, saddexaad waxa uu heli doonaa telefonada casri ah oo weliba smartphones oo shirkadda Telesom ugu tala gashay inay markaasi bulshadeeda wax ugu celiso. Waa qofka su-aalaha markaasi ka jawaaba. Guulaystaha afraad, shanaad, lixaad iyo sideedaadna waxa uu heli doonaa simikaadho VIP oo shirkadda Telesom ugu tala gashay. Sidoo kale guulaystaha sagaalaad iyo 10aad amabase labada qofna waxay heli doonaan internet bundles ah 20 GB midkiiba uu qaadan doono. Guulaystaha 11aad iyo 12aadna waxay heli doonaan mid $40 oo cash ah oo uu ku ciidi karo habeen kasta haddii uu ka mid noqdo guulaystayaasha 12-ka qof ee 30-kaasi su-aalood markaasi qeybta ka noqda. Haddaba maxaad sugaysaa? Isdiiwaan geli. Haddaba sidaad isku diiwaan gelinaysaa waxa weeyaan, marka hore garaac *400 ambaba *400#. Dabadeedna waxaad doorataa nambarka saddexaad ee ku taalo mobile education. Dabadeed dooro iifur adeega. Dabadeed intaasi kadibna waan aqbalay ee iifur ayaad si toosa markaasi ugu dhufanaysaa oo adeegu markaasi uu kuugu dooran yahay. Intaasi kadib saddex qaab ayay shirkadda Telesom kuugu tala gashay inaad barnaamijka Kedis aad markaasi su-aalaha uga jawaabtid. Qeybta koowaad ayaa ah inaad 450 markaa *450 intaad taabatid oo markaasi aad garaacdid, kadibna aad ku arki kartid su-aalaha markaasi loogu talagalay barnaamijka Kedis. Dabadeedna waxaad ka dooran kartaa numberiska amabase su-aalaha nambarada saxda sida 1, 2, 3, 4 oo markaasi aad ka dooran kartid. Hanaanka kale ee markaasi barnaamijkaad u isticmaali kartid ayaa isaguna ah inaad SMS amabase message waxa loo yaqaano aad u dirtid nambarka 450, adigoo markaasi isticmaalaya oo keliya xarafka su-aasha markaasi jawaabteeda aad haysid, sida A, B, C, D ee shaashadda idinka soo bixi doonto goordhow haddii aan la idhaahdo. Haddiise aad intaasiba aad aragtay ood u baahan tahay inaad hanaan kale aad u isticmaashidna, waxa aad soo dejin kartaa ood Google Playga aad ka soo dejisan kartaa applicationka shirkadda Telesom ay idinku tala gashay, oo markaasi iyaguna aad kasii dhex arki doontid barnaamijka Kedis oo ay su-aalahaasi markaasi ay ku jiraan. Dabadeedna waxba kagama duwana sidii hore ayuunbaa nambarada iyo xarfaha loogu talagalay ee ay su-aaluhu ku jiraan aad markaasi aada u dooran kartaa. Mar kale ayaanu leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan oo si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waxaanaad si toosa uga daawanaysaan telefishinada Saab TV iyo sidoo kale Bulsho, oo markaasi meel kasta oo aad kaga sugan tihiin geyga Soomaalida iyo caalamkaba aad si toosa uga daawan kartaan. Haddiise aad telefishinka waktigan la socon, waxaad sidoo kale ka daawan kartaa baraha bulshada ee social mediaha Facebook iyo YouTube oo si toosa uu barnaamijku markaasi uga baxayo. Waayahay, waxaan filayaa inaad sugaysaan waxaa keliya inay tahay su-aasha barnaamijka loogu talagalay inaad markaasi aad ku daawataan oo markaasi aad telefonadii aad la soo wada baxdeen jeceshihiina inaad ka jawaabtaan, abaalmarinaha kala duwanna aad markaasi heshaan. Su-aasha koowaad ayaan gudageli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan filayaa telefonada la soo wada baxa, kii qalin iyo warqad haystaana toos ayuu u gudageli doonaa haddii alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad ayaa dawadeel waxayna odhanaysaa: Rabadaan waa bisha dash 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 ee sanadka Islaamka. Rabadaan waa bisha dash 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 ee sanadka Islaamka. A sideedaad, B sagaalaad, C lixaad, D shanaad. Haddii aan mar kale ku celiyo, Ramadaan waa bisha dash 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 ee sanadka Islaamka. A waa sideedaad, B waa sagaalaad, C na waa lixaad, D na waa shanaad. Waxaad si toosa hadda su-aashaasi ay noqotay su-aasha koowaad ee barnaamijkeena aynu ku iba furanay. Haddaan mar kale idinku celina, Ramadaan waa bisha dash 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 ee sanadka Islaamka. A waa sideedaad, B waa sagaalaad, C waa lixaad, D na waa shanaad. Waxaan filayaa inaad su-aashaasi haddii la idhaahdo aad wada dhugateen ood markaasi ka soo jawaabi doontaan. Sidii aan hore idinku sheegayna, qaababkii kala duwanaa ayaad fariintiina aad ku soo diri doontaan haddii la idhaahdo. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Kedis ee shirkadda Telesom ayaa iyaduna waxay noqon doontaa: Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada A Madiina, B Tabuut, C Yasrib, D midna. Haddaan mar kale ku celiyo, Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay A Madiina, B Tabruk Tabuk, C Yasrib, D midna. Su-aasha labaad ayaa iyaduna noqonaysa, haddaan mar kale ku celiyo, Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada A Madiina, B Tabuut, C Yasrib, D midna. Waxaad soo kala dooran kartaan afartaasi jawaabood ee A iyo B iyo C iyo D ah. Dabadeedna waxaad ku soo diri doontaa sidii aan horeba idinku sharaxay qaababkii kala duwanaa ee barnaamijka Kedis aad markaasi ugu tala gasheen in macaamiishu ay markaasi si toosa ay uga daawato. Su-aasha saddexaad ayaynu gudageli doonaa iyo barnaamijkeena Kedis ee caawa. Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galeen waa, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galeen waa: A Uxud, B Beder, C Axsaab, D Xunayn. Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galeen waa: A Uxud, B Beder, C Axsaab iyo D oo iyaduna noqonaysa Xunayn. Haddii aan mar kale, daawadaal, idinku celiyo su-aasha saddexaad ee barnaamijkeenna, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galeen waa, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galeen waa: A Uxud, B Beder, C Axsaab iyo D oo iyaduna ah Xunayn. Saddexdaasi afartaasi su-aalood ayaa idagana, afartaasi jawaabood ayaad iyadana ee su-aashan ah ayaad ku soo kala diri kartaan hanaankii hore een hore idinku sheegay. Su-aasha afraad ee barnaamijkeena Kedis, su-aasha afraad ee barnaamijkeena Kedis waxa weeye: labada shay ee lagu dahaaro, labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa: A saabuun iyo shambo, B biyo iyo saabuun, C qasil iyo biyo, D oo iyaduna noqonaysa biyo iyo ciid. Labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa, labada shay ee lagu dahaaro qaataa waa: A saabuun iyo shambo, B biyo iyo saabuun, C qasil iyo biyo, D biyo iyo ciid oo iyaduna noqonaysa. Waa su-aasha afraad ee barnaamijkeenna ood ku soo jawaabi kartaan isla imikaba. Weli daawadeel waxaad si toosa ugala socotaan barnaamijkan Kedis ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom idinku tala gashay telefishinka Saab TV iyo sidoo kale telefishinka Bulsha TV, ood markaasi barnaamijkaad si toosa ugala socon kartaan, jawaabahana aad ku soo kala diri kartaan. Su-aasha shanaad ee barnaamijkeennu waa, su-aasha shanaad ee barnaamijkeennu waa: Su-aasha shanaad ee barnaamijkeenu ayaa, daawadeel, noqon doonta caasimadda waddanka Brunei. Caasimadda waddanka Brunei waa: A Kagame, B Windhoek, C Abuja iyo D oo noqonaysa Kigali. Caasimadda waddanka Brunei, caasimadda waddanka Brunei waa: A Kigami, B Windhoek, C Abuja iyo D oo iyaduna noqonaysa Kigali. Waxaad si toosa ugu soo diri kartaan fariintaasi saddexdii qaab een hore idinku sharaxay. Haddaan mar kale su-aashaasi idinku celiyana, caasimadda waddanka Brunei waa Kigami oo A noqonaysa, B oo ah noqonaysa iyaduna Windhoek, iyo C oo noqonaysa Abuja iyo D oo noqonaysa Kigali. Su-aashaasi xigta ayaynu, daawadayaal, u geli doonaa ee lixaad ee barnaamijkeena Kedis ee shirkadda Telesom. Su-aasha lixaad ayaa waxayna odhanaysaa: degmada Boon waxay ka tirsan tahay, degmada Boon waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag waa eya, B oo iyaduna ah gobolka Sool, C oo ah gobolka Salal iyo D oo ah gobolka Daadmadheedh. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, degmada Boon waxay ka tirsan tahay A gobolka Sanaag, B gobolka Sool, C gobolka Salal Iyo D oo iyaduna ah gobolka Daadmadheedh. Haddaan mar kale daawadan idinku celiyo su-aashaasi, waxa ay tahay: degmada Boon waxa ay ka tirsan tahay gobolka Sanaag oo eya, gobolka Sool oo biya, gobolka Salal oo c ah iyo gobolka Daadmadheedh oo isaguna ah D. Afartaasi A iyo B iyo C iyo D taa ay noqonayso waxaad ku soo kala diri kartaan hanaankii saddexda ahaa ee aan hore idinku sheegay. Haddii aad SMS gaaban doonaysid inaad ku dirtid, waxaad qori kartaa 450, dabadeedna waxaad u kala isticmaalaysaa adigoo keliya soo qoraya xarfaha su-aalahaasi ay jawaabahoodu u taagan yihiin, sida A iyo B iyo C iyo D. Haddii kale waxa aad dooranaysaa, sidaan horeba idinku sheegay, *450#, kadibna waxaad arki kartaa su-aalaha markaasi idinka furan goobta, oo markaasi iyagana aad ku kala isticmaali kartid 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, hadba su-aasha jawaabteedu ta ay kula tahay ee aad isleedahay waa ay ku saxsan tahay. Su-aashaasi xigta ayaynu daawadeel u gudbi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Su-aashaasi toddobaadna waxayna odhanaysaa: labadii nebi ee walaalaha ahay waxay ahaayeen, labadii nebi ee walaalaha ahaa waxay ahaayeen: A, Yuusuf iyo Ibraahim; B, Ciise iyo Sakariye; C, Muuse iyo Haaruun; iyo D oo noqonaysa Daa'uud iyo Saleebaan. Su-aasha toddobaad mar kale haddaan idinku celiyo, waxayna odhanaysaa: labadii nebi ee walaala ahaa waxay ahaayeen, labadii nebi ee walaala ahaa waxay ahaayeen: A, Yuusuf iyo Ibraahim; B, Ciise iyo Sakariye; C oo iyaduna ah Muuse iyo Haaruun; iyo D oo ah Daa'uud iyo Saleebaan. Waa su-aasha toddobaad oo markaasi hadba taa ay kula tahay jawaabteedu aad ku soo diri kartid labadii amaba saddexdii qaabay hore aan hore idinku sheegay. Su-aasha sideedaad ayaynu hadda gudageli doonaa haddii aan la idhaahdo. Waxaan filayaa inay teleefanadu isku kii saaran yihiin oo markaasi aada u diyaar tihiin inaad ka soo jawaabtaan su-aalahaasi si aad ugu kala guulaysataan abaalmarinahaasi kala duwan ee qaaliga ee shirkadda Telesom idinku tala gashay inay markaasi shacabkeeda ay dib wax ugu celiso Ramadaantana, markaasi intii saa'imiinta ahaa ee soomanaa habeennimadana ee waajibaadkii diiniga ahaa iyo cibaadada ahaa soo gutay ay habeennimadaasina markaa aqoon kororsi iyo madadaalaba uu barnaamijku u noqdo. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka ugu tirada badan dad ahaan qaaradda Africa, dalka ugu tirada badan dad ahaan qaaradda Africa waa: A, dalka Masar; B, dalka Itoobiya; C, dalka Nigeria; iyo D oo ah dalka Sudan. Su-aasha sideedaad mar kale haddaan ku celiyo, waxayna odhanaysaa: dalka ugu tirada badan dad ahaan qaaradda Africa waa, dalka ugu tirada badan dad ahaan qaaradda Africa waa: A, dalka Masar; B, dalka Itoobiya; C, dalka Nigeria; iyo D oo ah dalka Sudan. Mar kale haddaan daawadan idinku celiyo su-aashaasi, jawaabteeda oo xagga hoose ku qoran tahay midkeed ka dooranaysid waa: dalka ugu tirada badan dad ahaan qaaradda Africa waa dalka Masar oo eya, dalka Itoobiya oo biya, dalka Nigeria oo siya iyo D oo ah dalkaasi Sudan. Hadba su-aashaasi jawaabta ay kula tahay ku soo dir adeegii kala duwanaa amaba se qaababkii kala duwanaa ayaan hore idinku sheegay ee barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijkeena Kedisna waxayna odhanaysaa: webiga ugu dheer adduunku waa, webiga ugu dheer adduunku waa: A, webiga Chad; B, webiga Zambezi; C, webiga Mississippi; D oo ah webiga Niil. Su-aasha sideeda sagaalaad haddaan mar kale idinku celiyo waa: webiga ugu dheer adduunku waa: A, webiga Chad; B, webiga Zambezi; C, waa webiga Mississippi; iyo D oo ah webiga Niil. Su-aashaasi haddaan mar kale daawadal idinku celiyo si aad jawaab sugan u heshaan waa: webiga ugu dheer adduunku waa: A, webiga Chad; B, webiga Zambezi; C, webiga Mississippi; iyo D oo ah webiga Niil. Afartaasi su-aalood hadba ka ay kula tahay ayaad markaasi jawaabta su-aashaasi ay adigana kula noqoto ayuunbaad soo diri doontaa haddii aan la idhaahdo. Waayahay, su-aasha 10aad ayaynu hadda si toosa u gudageli doonaa. Waa su-aashii 10aad ee markaasi barnaamijka Kedis iyo caawa ee shirkadda Telesom iyo telefishinada Saab iyo Bulsho.
Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii: A, sanadkii 1919-kii, B, sanadkii 1914-kii, C, sanadkii 1920-kii, D, sanadkii 1972-kii. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii: A, sanadkii 1919-kii, B, sanadkii 1914-kii, iyo C oo ah iyaduna sanadkii 1920-kii, D ayaa iyaduna ah sanadkii 1972-kii. Waa dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu dhacay sanadkii. Afartaasi su-aalood, afartaasi jawaabood midkood ayuunbaa dooran doontaa. Dabadeedna waxaad ku soo diri doontaa saddexdii qaab ee shirkadda Telesom idinku diyaarisay inaad markaasi fariimihiina aad ku soo dirtaan. Haddaan mar kale daawadaan idinku celiyo, marka hore haddii aanad barnaamijkan la socon oo hadda aad dhexda kaga soo biirtay, waxaad iska diiwaan gelin kartaa oo aad taaban kartaa *400 dabadeedna afar gees. Intaasi kadib waxaad dooran doontaa lambarka saddexaad oo ay kugu taalo mobile education. Dabadeedna waxaad sii dooran doontaa ifur adeega. Dabadeedna waxaad sii aqbali doontaa inuu adeega uu kuu furan yahay. Intaasi kadib waxaad hadda si toosa isku diiwaan gelisay barnaamijka. Dabadeedna waxaad isticmaalaysaa inaad markaasi fariimaha kusoo dirtid. Su-aasha markaasi waa yahay, waxaynu gudageli doonaa 11aad haddii la yidhaahdo: salaada roobdoontu waa, salaada roobdoontu waa: A, afar ragcadood, B, laba ragcadood, C, saddex ragcadood iyo D oo ah midna. Haddii aan mar kale daawadan idinku celiyo su-aashaasi 11aad, waxayna odhanaysaa: salaada roobdoontu waa, salaada roobdoonta la tukadaa amabase salaada roobdoontu waa: A, afar ragcadood, B, laba ragcadood, C oo iyaduna saddex ragcadood iyo D oo ah midna. Mar kale haddii aan idinku celiyo, salaada roobdoonta la tukadaa amabase salaada roobdoontu waa afar ragcadood oo eya, laba ragcadood oo biya iyo saddex ragcadood oo ah halka ay ku qoran tahay C, iyo D oo ah midnaba. Hadba ta ay kula tahay ayaad markaasi jawaab uga dhigi kartaa su-aasha barnaamijka haddii alla idhaahdo. Waxaynu si toosa hadda u gudageli doonaa su-aasheenii 12aad iyo barnaamijkeenan Kedis ee shirkadda Telesom. Waxaana filayaa inaad diyaar u tihiin inaad ka jawaabtaan oo markaasi abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu idinku tala gashay aada caawa hanataan, isagoo uu barnaamijka noqonayo barnaamijkii ugu horreeyey ee Ramadaantan aynu caawa ku furno haddii alla idhaahdo. Su-aasha 12aad waxayna odhanaysaa: buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa: A, Surad, B, Gacan Libaax, C, Awrdil iyo D oo ah Dhabar Qoryood. Su-aasha 12aad mar kale haddaan ku celiyo, waxayna odhanaysaa: buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa: A, Surad, B, Gacan Libaax, Awrdil oo iyaduna ah C, iyo weliba D oo ah Dhabar Qoryood, Dhabar Qoryood. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aashaasi, buurta ugu dheer buuraha Somaliland waa: A, Surad, B, Gacan Libaax, C, Awrdil iyo ah D oo noqonaysaa Dhabar Qoryood. Su-aasha 13aad ayaynu hadda si toosa u gudageli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Oo intaasi waxaa inoogu idlaaday 12 su-aalood oo markaasi aan filayo inaad idinkuna jawaabahooda intaad qalin iyo warqad ninkiisi taa uu ku qortay uu dabadeedna hadba waxa ay la tahay uu ku soo diray, ka kalena markaasi uu fariimaha kala duwan uu ku soo diray barnaamijka. Su-aasha 13aad ayaa iyaduna waxayna odhanaysaa: maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa, maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa: A, goroyo cawl, B, jaxaydh, C, qalanjo iyo D oo ah midna. Maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa, maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa: A, goroyo cawl, B, jaxaydh, C, qalanjo iyo D oo ah midna. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aasha 13aad iyo barnaamijkeena Kedis iyo Caawa, waxayna odhanaysaa: maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa, maroodiga dhadig waxaa loo yaqaanaa: A, goroyo cawl, B, jaxaydh; C, qalanjo; iyo D oo ah midna. Hadba jawaabta su-aasha aada u heshid afartaasi ee aad ka dooratid ayaad noogu soo diri kartaa. Sidaan horeba idinku sheegay, labadii qaabay ahaa in aad *450 aada u dirtid markaasi hadba su-aasha tay kula tahay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, iyo sidoo kale markaasi inaad SMS u dirtid 450 jawaabta su-aasha adigoo usoo gaabinaya xarafka A amba B amba C hadba tahay. Su-aasha 14aad iyo barnaamijkeenu waxayna odhanaysaa: dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda. Dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda A, Africa; B, Asia; C, America; iyo D oo ah Yurub. Dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda. Haddii aad taqaanaan, dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda A, Africa; B, Asia; C, America; iyo D oo ah qaaradda Yurub. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aasha jawaabtaasi amaba su-aashaasi, afarta su-aalood, afarta jawaabadood ka dooran kartid. Dalka Botswana waxa uu ku yaalaa qaaradda A, qaaradda Africa; B, qaaradda Asia; C, qaaradda America; iyo D oo ah qaaradda Yurub. Afartaasi A iyo B iyo C iyo D ayaad ka dooran kartaa hadba jawaabta ay kula tahay eemaankaaga ka dhex guuxaysa waqti xaadirkan. Waayahay, weli waxaynu daawadayaal aynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kadis ee shirkadda Telesom ay idinku tala gashay inay markaasi wakhtiga Ramadaanta in saayimiintii maanta oo dhan soobanaa caawana markaasi waajibaadkii cibaadada ahaa gudanayay ay caawana markaasi ay ku caweeyaan oo barnaamijkan aqoonna ay kala hadhaan, isla markaasina ay ku madadaashaan amabase ay wax manfaca oo ah saddexdaa afartaasi abaalmarinood aan hore idinku sheegay ay midkoodun hantaan. Abaalmarinaha lagu kala guulaysanaya waxay kala yihiin: saddexda qof ee ugu horeeya waxay kala heli doonaan mobile smartphones amabase telefono casriya. Shanta qof ee ku xigaana waxay heli doonaan Telesom VIP SIM cards. Labada qof ee kusii xigaana waxay qaadan doonaan mid 20 GB oo internet bundle ah. Haddii aad tahay labada qof ee 11aad iyo 12aad kala galayna, waxaad kala heli doontaan $40 oo cash ah oo markaasi saad lagugu soo dirayo. Halkudhigeennu waa 12 guulayste iyo 30 su-aalood. Haddii aad caawa ka qadid oo aad ku guulaysan weydid, ha ka qadin habeen dambe ee usoo diyaar garow fiidka. Waa 9:30 habeennimo oo habeen kasta aad kala socon kartaan telefishinada Saab iyo sidoo kale Bulsho. Waa mar kale haddii aan idin xasuusiyo barnaamijkeeni Kadis. Waayahay, su-aasha markaasi inta aynaan gelin 15aad, bal markan aan idinku soo dhoweeyo qadar adeega xaysiiska ee shirkadda Telesom oo aynu ku yar nasanno haddii aan la idhahdo.
Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Aqoon Maal. Aqoon Maal waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, geeska, caalamka iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, dhacdooyin cajiiba, maqaallo xiise leh, qormooyin faa'iide leh, siirada Islaamka, axaadiis, isbedelada badeecadaha iyo ascaarta. Istijaabi waa barnaamij waxbarasho oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay kobcinta akhriska iyo qoraalka bulshada. Layliye waa barnaamij waxbarasho oo loogu talagalay ardayda dugsiyada dhexe iyo sare. Waa barnaamij uu ardaygu ku tijaabin karaa aqoontiisa. Si aad u isticmaasho adeega Aqoon Maal, waxaad moobilkaaga qaybta fariimaha ku qoraysaa hadba isticmaalka barnaamijka ama warka aad xiisaynayso, adiga oo qoraya ereyga loo soo gaabiyey, kadibna u dir 150.
Waayahay daawadaal, intaasi aynu kaga soo noqono qadarkaasi nasashada ah. Waxaynu usii shidaal qaadanaynay 15 su-aalood oo dambe. 15 su-aalood oo hore ayaynu markaasi ka istaagnay oo jawaabahooda aan filayaa markaasi inaad soo dirteen oo aan jecelahay inaad guulaystayaasha caawa aad ka mid noqotaan. 15-ka su-aaladood dambe haddii aad markaasi diyaar u tahayna, soo dhowow ayaan idin leeyahay oo markaasi isku diyaar garooba inaad 15-ka su-aaladood dambe aad markaasi ku guulaysataan. Haddii daawadeed hadda nagu soo biirtay, waxaad mar kale iska diwaan gelin kartaa *400# oo markaasi aad u diri kartid oo aad kasi markaad mobileka ka garaacdid *404#.
Waxaad dooran doontaa fariinta saddexaad amase nambarka saddexaad oo ah mobile education. Dabadeedna waxaad sii dooranaysaa iifur adeega Kedis. Intaasi kadibna waxaad ku dhufanaysaa number 1 oo ah waan aqbalay. Waxa uu si toosa kuugu furaya hadda barnaamijku oo aad su-aalaha markaasi kaga soo jawaabi kartaa saddexdan qaab ee iyaguna soo socda. Waxaad mar kale garaaci kartaa isagoo barnaamijku kuu furan yahay *450#. Kadibna waxaa kuusoo bixi doonaa su-aalaha iyo jawaabahooda oo xarfaha ay u taagan yihiin ay kala yihiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Hadba su-aasha jawaabteedu ay maankaaga ku jirta ay kula tahay ayaad markaasi kaga jawaabi doontaa. Haddiise kale waxaad 450 aad SMS ahaan amabase message ugu diri kartaa telefonkaaga xarfaha loo soo gaabiyey jawaabaha su-aalaha ee saashada idinka muuqda ee A iyo B iyo C iyo D. Haddii intaasi aanad isticmaali karayn oo aad dalka ka maqan tahay oo daafaha dunida aad joogtidna, waxaad kala soo degtaa mobile applicationka Telesom adigoo isticmaalaya Google Playga shirkadda Telesom, adoo ku qoraya, dabadeedna kasii dooro barnaamijka Kasmaa, aan idhaahdo Kedis. Intaasi kadibna waxaad kusii dhufan kartaa oo aad kasii dooran kartaa hadba maankaaga inta ku jirta kasmada aad isticmaalayso amabase kasmada aad u malaynayso inay jawaabtu tahay, adigoo kasii dooranaya A iyo B iyo C iyo D. Waayahay, intaasi aan kaga imaado, waxaan hadda gedageli doonaa su-aasha 15aad iyo barnaamijkeena Kedis ee shirkadda Telesom oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha Saab iyo weliba Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Waxaan filaya inaad u diyaar garowdeen 15-ka su-aaladoo dambe oo ad jeceshihiin markaasi inaad ka mid noqotaan guuleystayaasha dambe. Inta aanan 15-ka su-aalood hadda ayay inoo bilaabmi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaanayna odhanaysaa su-aasha 15aad: caasimadda dalka Gambia, caasimadda dalka Gambia waa, caasimadda dalka Gambia waa: A Accra, B Banjul, C Gaborone iyo weliba D oo ah Mombasa. Caasimadda dalka Gambia waa, caasimadda dalka Gambia waa: A Accra, B Banjul, C Gaborone iyo D oo iyaduna ah Mombasa. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aashaasi 15aad, waxayna odhanaysaa: caasimadda dalka Gambia waa: A Accra, A Accra, B Banjul, C Gaborone iyo D oo ah Mombasa. Saddex afartaasi su-aalood, afartaasi jawaabood ee su-aashani hadba tahay kula tahay ayaad soo diri kartaa. Waynu ka gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaynaynu u gudbi doonaa su-aasha 14aad ee qeybta dambe ee barnaamijkeena. Asxaabigii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa, asxaabigii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: A Cumar binu Khadaab, B Cali binu Abidaalib, Cali binu Abidaaliba, C Sayid binu Xaaris iyo D oo ah midnaba. Asxaabigii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa, asxaabigii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: A Cumar binu Khadaab, B Cali binu Abidaalib iyo C oo ah Sayid binu Xaaris iyo D oo iyaduna ah midnaba. Haddii aan mar kale daawadan idinku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: asxaabigii magaciisa Qur-aanka lagu sheegay waxa uu ahaa: A Cumar binu Khadaab, B Cali binu Abidaalib, Cali binu Abidaaliba, C oo ah Sayid binu Xaaris iyo D oo ah midnaba. Waynu ka gudbi doonaa su-aasha markaasi 13aad ayaynu u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo daawadayaasha jawaabtooda iyaguna aynu sugi doono. Su-aasha 13aad, daawadeel, waxayna odhanaysaa: Jacfar binu Abidaalib waxa uu u shahiiday dagaalkii. Jacfar binu Abidaalib waxa uu u shahiiday dagaalkii: A Uxud, B Khandaq, C Beder iyo D oo ah Muta. Jacfar binu Abidaalib, asxaabigii la odhan jiray Jacfar binu Abidaalib, waxa uu u shahiiday dagaalkii: A Uxud, B Khandaq iyo C oo ah Beder iyo D oo ah Muta. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aasha 13aad ee barnaamijkeena ee qeybta dambe ayaa waxayna odhanaysaa: Jacfar bin Abi Daalib waxa uu u shahiiday dagaalkii. Jacfar bin Abi Daalib waxa uu u shahiiday dagaalkii A Uxud, C B Khandaq, C Beder iyo D oo ah Mutaa. Waayahay, su-aasha 12aad iyo qeybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu haatan si toosa ugu guda jirnaa. Su-aasha 12aadna waxaynu odhanaysaa: ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa: A Thomas Edison, B Michael Porter, C Alexander Graham Bell iyo D oo ah Isaac Newton. Haddii aan su-aashaasi ku celiyo, jawaabaheeduna ay kala yihiin: ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonka waxa uu ahaa A Thomas Edison, B Michael Porter, C Alexander Graham Bell iyo D oo ah Isaac Newton. Afartaasi su-aalood ayaad ka dooran kartaa. Hadba su-aasha aad is leedahay jawaabteeda waad u haysaa oo maankaaga way ka dhex guuxaysaa, dabadeedna waxaad ku soo dari kartaa labadii qaab amabase saddexdii qaab ee kala duwanaa. Haddaad dalka gudihiisa joogtana, laba qaab baad ku diri kartaa. Haddaad dalka dibadiisa joogtana, mobile applicationka Telesom ayaad isticmaali kartaa adoo kasii dhex dooranaya barnaamijka Kedis. Su-aasha 11aad ayaynu hadda u diyaar garoobi doonaa haddii aan la idhaahdo. Daawadayaal, su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: mobileka Galaxy S7 waxaa samaysay shirkadda. Mobileka Galaxy S7 waxaa samaysay shirkadda A Apple, B Tecno, C Huawei iyo D oo ah Samsung. Haddii aan su-aashaasi ku celiyo, waxayna odhanaysaa: mobileka Galaxy S7, mobileka Galaxy S7 waxaa samaysay shirkadda Apple oo A, B oo ah Tecno, C oo ah Huawei iyo weliba D oo ah shirkadda Samsung. Haddaan mar kale ku celiyo su-aashaasi, waxayna odhanaysaa: mobileka Galaxy S7 waxaa samaysay shirkadda A shirkadda Apple, B shirkadda Tecno, C shirkadda Huawei iyo shirkadda D oo iyaduna noqonaysa shirkadda Samsung. Afartaasi jawaabood ayaad ka dooran doontaa haddii Ilaaha awoodda leh uu inoo ogolaado, dabadeedna waa aad noo soo diri doontaa. Waayahay, su-aasha 10aad ayaa, daawadayaal, waxayna odhanaysaa: mobileka 3310, mobileka 3310 waxaa samaysay shirkadda A Samsung, B Motorola, C Nokia, D iyo Sony. Mobileka 3310, mobileka 3310 waxaa samaysay shirkadda A Samsung, B Motorola, C Nokia iyo D oo ah Sony. Su-aasha 10aad haddaan mar kale daawadayaal idinku celiyo, waxayna odhanaysaa: mobileka loo yaqaano 3310 waxaa samaysay shirkadda magaceeda la yidhaahdo A Samsung, B Motorola, C Nokia iyo D oo ah shirkadda Sony. Ka fikir, ha ku degdegin jawaabta su-aasha. Hadba tahay kula tahay si aqoon ay ku dheehan tahay markaasi uga faa'iideyso oo usoo dir barnaamijka Kedisa shirkadda Telesom. Waayahay, su-aasha markaasi waxaynu gudageli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, sagaalaad ee barnaamijkeena Kedis. Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka A Maroodijeex, B Togdheer, C Sanaag iyo D oo ah midna. Haddaan mar kale idinku celiyo jawaabta su-aasha sagaalaad iyo jawaabahooda oo kale ah: Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka. Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka A Maroodijeex, A Maroodijeex, A Maroodijeex, B Togdheer, B Togdheer, B Togdheer, C Sanaag, C Sanaag, C Sanaag iyo D oo ah midna, D midna, D midna. Afartaasi jawaabood ayaad ka dooran kartaa su-aasha jawaabtaasi. Banka Gariyaad waxa uu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex A, Togdheer B, C Sanaag iyo D oo ah midna. Su-aasha sideedaad ayaynu gudageli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Cida faraska waxaa loo yaqaanaa. Cida faraska waxaa loo yaqaanaa A danaahi, B danan, C daaki iyo D ah wareer. Haddaan mar kale idinku celiyo Su-aasha sagaala sideedaad waxayna odhanaysaa: cida faraska waxaa loo yaqaanaa, cida faraska waxaa loo yaqaanaa: A danaahi, B danan, C daaki iyo D ah wareer. Kolley intii dhaqankii hore ee Soomaalida ka joogtay iyo inta markaasi taariikhda raadisaabo way heli kartaa oo jawaabta su-aashaasi waxa aan leenahay mar walba ka fiirsada daawadayaasha oo ah ku degdegin si markaasi jawaab sugan loo helo. Mar walba ka fiirso. Haddii aad caawa ka mid noqon weydo guulaystayaashana oo Allaha wadale kuu qadari waayena, 29 habeen oo kale ayaad haysataa oo markaasi jawaabaha su-aalahaasi aad ka fikiri karto oo barnaamijka markaasi aad qeyb kaga noqon kartid. Su-aasha toddobaad iyo barnaamijkeena Kadis ayaa iyaduna waxayna odhanaysaa, su-aasha toddobaad iyo barnaamijkeena Kadis waxayna odhanaysaa: tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa, tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa: A 24 wadan, B 27 wadan iyo C oo ah 22 wadan iyo D oo iyaduna noqonaysaa 20 wadan. Haddaan mar kale idinku celiyo amaba se aan mar kale idinku celiyo jawaabta su-aalahaasi oo iyaguna kala ah: tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa su-aasha, jawaabuhuna waxay kala yihiin: A 24 wadan, B 27 wadan, C 22 wadan iyo D oo ah midna. Su-aasha toddobaad mar kale waxayna odhanaysaa, haddaan idinku celiyo daawadayaal si jawaab sugan aad u heshaan ood uga fiirsataan: tirada wadamada Jaamacadda Carabtu waa 24 wadan oo A-ya, 27 wadan oo B-ya, 22 wadan oo C-ya iyo 20 wadan oo D-ya. Hadba jawaabta su-aashaasi tahay kula tahay ayaad soo diri kartaa. Su-aasha lixaad iyo barnaamijkeedu waxayna odhanaysaa, su-aasha lixaad iyo barnaamijkeenu waxayna odhanaysaa: jasiiradda Seychelles waxa ay ku taallaa, jasiiradda Seychelles waxa ay ku taallaa: A galbeedka Africa, B Bariga Africa, C qaaradda Asia iyo D oo ah Koonfurta America. Mar kale haddaan idinku celiyo su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: jasiiradda Seychelles, jasiiradda Seychelles waxa ay ku taallaa: A qaaradda amabase galbeedka Africa, B Bariga Africa, C qaaradda Asia amabase Aasiya, D iyo Koonfurta America. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aashaasi waxayna odhanaysaa: jasiiradda Seychelles waxay ku taallaa galbeedka Africa oo A-ya, Bariga Africa oo B-ya, qaaradda Aasiya oo C-ya iyo Koonfurta America oo iyaduna noqonaysa taafraad oo ah D. Hadba ta ay kula tahay ayaad markaasi daawade aad ka fikiri kartaa oo aad markaasi noogu soo diri kartaa. Su-aasha shanaad iyo barnaamijkeena Kadis ee shirkadda Telesom waxayna odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka tiradoodu waa, suuradaha Qur-aanka tiradoodu waa: A 114 suuradood, B 100 suuradood, C 666 suuradood, D iyo 98 suuradood amabase 98 suuradood. Haddii aan mar kale idinku celiyo su-aasha jawaabtaasi oo kale ah iyaduna tashanaad noqonaysaa: suuradaha Qur-aanka tiradoodu waa 114 suuradood oo A-ya, B oo iyaduna noqonaysa 100 suuradood iyo C oo ah 666 suuradood iyo weliba D oo noqonaysaa 98 suuradood amabase 98 suuradood. Hadba qofba waa sida uu yaqaano oo xuruufta tiradooda u akhriye. Su-aasha afraad iyo barnaamijkeena Kadis ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaynu hadda gudageli doonaa iyo waxayna odhanayso. Su-aasha afraad ayaa daawadaal waxayna odhanaysaa: sheeg shanta tiro ee isku xigta oo marka la isku daro wadartoodu noqonayso 100. Haddii aan mar kale ku celiyo waxayna odhanaysaa, u fiirso, sheeg shanta tiro ee isku xigta oo marka la isku daro wadartoodu noqonayso 100. A 19, 20, 21, 22 iyo 23. B 18, 19, 20, 21 iyo 22. C 17, 18, 20, 22 iyo 23. Iyo D oo ah 20, 25, 28, 27 iyo 14. Su-aasha afraad haddaan daawadaal idinku celiyo waxayna odhanaysaa: Sheeg shanta tiro ee isku xigta oo marka la isku daro wadartoodu noqonayso 100. A 19, 20, 21, 22 iyo 23. B 18, 19, 20, 21 iyo 22. C oo iyaduna 17, 18, 20, 22, 23. Iyo D oo iyaduna ina faraysaa 20, 25, 28, 27 iyo 14. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijkeena Kedis ayaa waxayna odhanaysaa. Su-aasha saddexaad iyo barnaamijkeena Kedis ayaa waxayna odhanaysaa: halbeega daruuruhu waa, halbeega daruuruhu waa liter oo A-ya, B oo ah foot ambabase may aan idhaahdo waxaynu u akhri doonaa luuqadda Ingiriisiga. Halbeega daruuruhu waa A liter, B foot, C kg amabase kilogram iyo D oo ah meter. Waayahay, su-aasha saddexaad haddaan mar kale ku celiyo, daawadayaal, waxayna odhanaysaa: halbeega daruuruhu waa A liter, B foot, C kg amabase kilogram, D oo ah meter. Afartaasi jawaabood ayaad ka dooran kartaa su-aashani. Haddaan mar kale idinku celiyana, daawadayaal, waxayna odhanaysaa: halbeega daruuruhu waa A liter, B C, B oo ah foot iyo C oo kg iyo meter oo iyaduna ah D. Waa qeybtii ugu dambeysay. Talo yaa guulaysan doona oo labadaasi su-aalood ugu dambeeya caawa hanan doona? Mar kale ayaan jecelahay, daawadaal, inaan idinku soo celiyo si su-aashaasi aad si fiican ugu fahantaan. Halbeega daruuruhu waa A liter, B foot, C kg iyo D oo ah meter. Haddaan mar kale idinku celiyo, waxayna odhanaysaa: halbeega daruuruhu waa liter oo A-ya, foot oo ah B-ya, C oo ah kg amabase kilograma iyo D oo ah meter. Hadba su-aashaasi tamaankaaga ku jirta jawaabteeda oo afartaasi ayaad ka dooran doontaa, dabadeedna waad noo soo diri doontaa haddii Allah awoodda leh uu ku garansiiyo oo markaasi aada caawa Ilaahay kuu doortay amaba se Ilaahayba ee uu kuu qadaray inaad ka mid noqotid 12-ka guulayste ee barnaamijkeena Kadis iyo shirkadda Telesom abaalmarintanad caawa hanatid. Su-aasha ugu dambaysa iyo barnaamijkeena Kadis, su-aasha ugu dambaysa iyo barnaamijkeena Kadis waxayna odhanaysaa: koobkii kubadda cagta adduunka ee sanadkii 1990-kii waxaa ku guuleystay, koobkii kubadda cagta adduunka ee 1990-kii waxaa ku guuleystay A Brazil, B oo ah France ambabase Faransiiska, C oo ah Jarmalka amabase Germany, D oo ah Italy amabase Talyaaniga. Haddaan mar kale idinku celiyo su-aasha ugu dambeysa iyo barnaamijkeennu, waxayna odhanaysaa: koobkii kubadda cagta adduunka ee 1990-kii waxaa ku guuleystay A Brazil, B Faransiiska amabase France, C Jarmalka, D iyo oo ah iyaduna Italy. Intaa ciyaaraha daawataa kolley amabase u soo joogtay way ka jawaabi karaan su-aashaasi. Isla iminkana waxay ku soo diri karaan, sidaan horeba idinku sheegay, afartii qaab, saddexdii qaab ee hore ee lababa markaasi ay ahaayeen inaad *450 markaasi aad garaacdid, dabadeedna markaasi aad su-aalaha barnaamijka Kadis aad kasii dooratid adigoo u kala isticmaalaya xarfaha ah 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, hadba markaasi su-aasha jawaabtu tahay. Iyo ta kale oo iyaduna inaad 450 aad SMS amabase message ugu dirtid telefonkaaga, dabadeed xarfaha aad usoo gaabisay ee jawaabaha su-aalahaas ay yihiin A iyo B iyo C iyo D. Waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, gunaanadkii barnaamijka. Se intaynaan barnaamijka isku macasalaamaynin, waxaynu soo kala huri doonaa ciddii caawa ku guulaystay barnaamijka. Markanse aynu yar nasanno oo markaasi aanu idinku soo dhoweeyo mid ka mid a xayeysyada shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, dabadeedna dub ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii Allah ugu dalaydmo.
Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kadis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa app-ka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa.
Ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom. Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa abka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo un.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii, B 1965-kii, C 1946-kii, D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeello casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib.
Waayahay, isku soo noqol wanaagsan ayaan daawada idin leeyahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kadis ee shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo telefishinka Saab TV iyo Bulsha oo ay idinku tala gashay markaasi waktiga Ramadaanta ee dadka saayimiinta ee soo soomanaa maanta oo dhan, caawana waajibaadkii diiniga ahaa ee cibaadada soo gutay caawa markaasi ay madadaalo iyo weliba aqoon kororsiba ay barnaamijkan ka dheehdaan oo ay ka dheefaan haddii aan la idhaahdo. Barnaamijkani intii uu inoo soo taxnaa ilaa iyo 9-kii iyo barhkii, su-aalo kala duwan ayaynu halkan idinkula wadaagnay. Qaarkiin waad ka soo jawaabteen oo nasiibku waxa uu siiyey caawa inay markaasi guulaystayaashan halkan ka yeedhinayo ay noqdaan. Qaarkoodna nasiibkoodu dib ayaa u dhigay oo maalmaha dambe ayaan leeyahay ha ka daalina. Talow yaa guulaystay caawa? Ma adigaa guulaystay? Ma saaxiibkaabaa guulaystay? Ma walaalkaabaa guulaystay? Yaa uu noqon doonaa caawa qofka ugu horeeya ee barnaamijkan ku guulaystay abaalmarinta koowaad? Waxa weeye lambarka uu ka bilaabmayo 63413494791. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 634134791. Waxa uu noqday daawadahaasi guulaystaha koowaad. Guulaystaha labaad ayaa isaguna waxa uu noqday 634423295, amaba ah 63442 3295 waa guulaystaha labaad ee barnaamijkeenan caawa. Guulaystaha saddexaad ayaa isaguna waxa uu noqday 634737409 amabase 634737409. Waa hadba qofku sida uu nambarkiisa u yaqaane. Guulaystaha afraad ayaa isaguna waxa uu yahay 6344488853779 amabase 634885379. Guulaystaha shanaad ayaa isaguna waxa uu noqday 633812720 amabase 633812700. Guulaystaha lixaad ayaa isaguna waxa uu noqday 634250263 amaba 634250263. Guulaystaha toddobaad ayaa isaguna waxa uu noqday 633142191 amabase 633142191. Guulaystaha sideedaad ayaa isaguna waxa uu noqday 634737356 amaba 634737356. Guulaystaha sagaalaad ayaa isaguna waxau noqday 634724385 amaba se 6347243 585. Guulaystaha 10aad iyo barnaamijkan Kadis caawa waxa uu noqday 633222005 amaba 633222005. Guulaystaha 11aad iyo barnaamijkeenu caawa waxa uu noqday 634187108 amaba se 634187108. Guulaystaha 12aad ee barnaamijkeena ugu dambeeya caawa waxa uu noqday 634737158 amaba 634737158. Waayahay, 12kaasi guulayste waxay ka mid ahaayeen guulaystayaashii caawa markaasi ka soo jawaabay 30kii su-aalood aynu ugu tala garnay barnaamijkeena amabase aynu ku iba furnay barnaamijkeena Kadis, oo markaasi caawa habeenkiisii koowaad ee Rabadaan aynu markaasi daawadayaasha halkan aynu caawa kula wadaagi doono. 12kaasi guulayste waxa ay kala guddoomi doonaan, sidaan horeba idinku sheegay, hadiyadihii kale ah. Saddexda qofa ugu horeeya waxay heli doonaan smartphones amaba telefono casriya oo shirkadda Telesom ugu tala gashay. Shanta ku xigtaa waxay heli doonaan shan SIM card oo VIP numbers ah oo ka bilaabmaya 4. Labada ku xigaa waxay heli doonaan mid 20 GB oo internet bundle ah oo markaasi ay isticmaali doonaan. Labadase ugu dambeeya ee 11aad iyo 12aad kaalmaha soo galayna waxay heli doonaan mid $40 oo cash oo markaasi saad loogu diri doono haddii Allah awoodda la idmo. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay 12kaasi guulayste. Kuwa aan guulaysanna caawa waxaanu leenahay habeen kaama tegin, 29 habeen ayaa hadda Allah awoodda la idmo uu igmo inoo hadhay oo markaasi aad markaasi barnaamijkan aad ka daawan doontaan oo su-aalahana aad kaga soo jawaabi doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni Kadis ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom iyo weliba oo aad kala socoteen telefishinada Saab TV iyo sidoo kale Bulsha TV. Meel kasta oo aad kaga sugan tihiin geyga Soomaalida iyo caalamkaba, barnaamijku waa idin soo gaadhayay. Inta aan telefishinka daawan karahaynaa waxay si toosa ugala soconayeen social mediaha, YouTube-ka iyo Facebooka Saab TV iyo shirkadda Telesom, oo markaasi barnaamijku si toosa uu haatan uga baxayo. Haddiisena intaa kadibna waxaad sii isticmaali kartaa inaad applicationka Saab TV aad si toosa uga daawan kartid barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom. Waa inoo habeen dambe 9:30 habeennimo oo qof waliba markaasi uu diyaar noqonayo haddii la idhaahdo. Anigoo Khadar Ciise oo barnaamijka idiin soo saarayay, dhanka farsamada waa injineer Cabdirashiid Khadar Jambiir oo markaasi isaguna isku dardarayay iyo injineerada kala duwan ee shirkadda Telesom. Dhammaantay waxaan kaga tegaynaa intaynu habeen dambe ku kulmi doono. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Kadis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay.